Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dibidhaci uu ku yimaaday shirkii la filayay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yeeshaan ee dhankoodii waxaa qabadi kaga imaan, islamar ahaantaana ay diyaar u yihiin habsami u socodka shirkaasi. Haddaba Qadar Macalin Deeq ayaa shirkaasi jaraa'id ka qayb galay, warbixinta warkaana inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, ayaa maanta ka hadlay hakadka ku yimid wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya oo ku beegnaa shalay. Waxaanuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inay xagga Somaliland inay ka dhammaystiran yihiin xagga Somaliland habsami u socodka wadahadalada Somaliland, balse laga yaabo inay u hakadeen dhinaca Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa, ayaa waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Hadladii Turkigu markii hore dowladda Xamar ayaa Turkiga weydiisatay inay dhacdo 8-deeda, 9-keeda, 10-keeda. Markaan anigii madaxweynihii wasaaradayadii tagnay Turkiga, Turkigu wuuna weydiiyey inaanu aqbalayna maalmaha, waxba kama qabnaan. Iminkana waxaa dhacday inay dowladdii Xamar tiri mashaakil iyo howlaha jira, waxaanu doonaya dib naloogu dhigo. Safiirka Turkiga u fadhiyaa nala soo xidhiiray, maxaa ka qabtaan buu yidhi. Waxba kama qabna baanu yidhi, dib ha loo dhigo. Goormaa idin fiican buu yidhi. Waxaanu wiiga ugu horeysa December. Warka saxiina waa kaa. Insha Allah waxaanu filanaa inuu safiirka laftiisu wiigan maha wiigan iminka soo socda marka ku xigay inuu yimaado halkan. Markaa wada hadaladiina aanu filanay inay waqtiga December dhici doonaan. Intaasaan ku koobayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay hakadka ku yimid fiisayaashii ay bixin jirtay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay joojisay safaaraddaasi kadib markii ay waddankaasi ka bilowdeen dabaaldegga xuska qowmiyadaha Itoobiya oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Jigjiga.
Waxaan kula shiriyay oo la socotaan safiirkii u fadhiyey dowladda Ethiopia magaalada Hargeysa. Waa la socotaano fiisooyinkii baa la yara joojiyey. Fiisooyinkii waxaa loo joojiyeyna waxay ku lug leedahay xafladda weyna ka dhacaysa Jigjiga bisha soo socota. Dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland waa laba wadan oo walaala oo isku wada koray, cilaaqaad fiican leh, isku mid ah. Inaanu xoojinaynu doonaynaa cilaaqaadka Ethiopia iyo Somaliland. Waa dadka inoogu dhow iyo Jabuutiba, waa dadkaynu jaarka nahay. Idina waxaan idinka codsanay haddaa media tihiin inaan warka saxaa dadka gaarsiisaan. Warka saxahi waxa weeye viisaha wixii u baahan, ama scholarship arday leh, ama dad caafimaad u socda leh, ama dad emergency jiro, ama dowladda ka socda, wax dhibaataya kama taagna. Laakiin maadaama xaflad aada iyo aada weyn usoo socoto, annana aanu la shaqeyna inaanu nabadgelyada ka wada shaqeyno. Waa la socotaana wasaarareed kigilkaa inoo timid, waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkeyn lahaa cilaaqaadka iyo xagga nabadgelyada. Nabadgelyada awgeed ayaa aanu ula shaqaynaynaa, waanana u sheegnay inaananu dadka maaragtay baasaboorro kala sitaa haddaynan residencekii sida Somaliland inaynay visa siinin. Way naga garowsadeen. Waxaanu doonaynaa in dadka loo sheego Ethiopia iyo Somaliland waa laba wadan oo walaala ah.
Khadar Macalin Deeq, Royal TV, Hargeysa.